Nin walba oo haasaabo bilaabaya waxaa hubanti ah inuu waqti iyo dadaal gelinayo sidii uu u cajabin lahaa gabadha uu doonayo inuu xiriir la sameeyo. Inta lagu guda jiro ismuujinta hore, waxay sheeko wadaagayaashu soo bandhigaan dhaqamo wanaagsan kuwaas oo ay suuragal tahay inaan laga run sheegin. Nin aan la magacaabin ayaa si uu u qanciyo gabar wuxuu geeyey maqaayad isagoo wax walba oo cunno iyo cabitaan ah u dalbay si uu u muujiyo inuu deeqsi yahay. Mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda ayaa sheegay inuu ninku muujinayay habdhaqan wanaagsan, isagoo xusay inuu mahadsanid ku dhahayay mar walba oo uu dalab u keeno. Ujeedka ninka wuxuu ahaa inuu qalbiga gabadha hanto, balse waxaa lagu soo dallacay lacag gaaraysa $289, taasoo la sheegay inuu awoodi kari waayey bixinteeda. Arrinta kale ee xanuunka leh ee ku dhacday ninka waxay ahayd in gabadhii uu qarashkaas u galay hanashadeeda inaysan ka aqbalin xiriir jacayl ee uu usoo bandhigay. Lamanayaasha siiba ragga bilowga hore waxay sameeyaan ismuujin dheeraad ah, taasoo laga yaabo inay waxyeeleyn karto xiriirka mustaqbalkooda.